الرحيم، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله. Maanta oo taariikhdu tahay 4-tii bishii 10aad 2016, waxaan xafiiskan maanta ku qabanaynaa shir jaraa'id. Shirkaa jaraa'id oo ku saabsan dhowr qodob haddii aan la idhaahdo. Kow, qodobka ugu horeeya waxaanu kaga hadlaynaa, horena halkan uga sheegnay oo ku soo noqnoqonaya magaalada Burco, bahashii la odhan jiray bacda. Bacda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, wuxuu mamnuucay 2 sano ka hor, oo waxaanu digriitada ka soo saaray 2014. Waxaad moodaa magaalada tan Burco xilligaa madaxweynuhu mamnuucay bacda, waxaa dhacday muddo ayaa laga raystay oo laga maqnaa. Muddo dheer ayay ka maqnayd magaalada tan Burco bacdaasi. Waxaad moodaa iminka bilahan ugu dambeeyey ama ayaamkan ugu dambeeyey inay soo noqotay bacdi oo magaalada Burco xoog ugu soo noqotay. Uma dul qaadanayno haddaanu nahay maamulka dowladda hoose iyo golaha deegaanka hoos ku duuban, uma dul qaadanayno bacdaa sida khayralxadkaa magaaladii loo soo geliyey. Waxaana sida qaalibkaa mararka qaarkood dhacda in Burcaba laga sii transfer gareeyo oo looga diro magaalooyinka kale Somaliland. Bacdaasina sida qaalibkaa waxay ka soo gashaa dekadda Boosaaso. Waxaanu leenahay oo aanu ku celcelinaa ganacsatada ka ganacsanaysa bacda, Ilaahay arsaaqdiisu way badan tahay, ashyaada laga ganacsadaa waa fara badan yihiin. Waxa dhibaatada dalka iyo dadkaba gaadhsiinaya, deegaanka saddexdaba gaadhsiinaya. Waxaan leenahay muwaadin, horena waa lagugu sheegay, madax meel ka sarreeya oo la salaaxaa ma jirto. Madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland baa digreetada ka soo saaray. Waxaanu sheegaynaa oo aanu fulinaynaa digreetada madaxweynaha. Waxaan horena halkan uga sheegno oo ku wacyigelino oo taa aanu ku sheegnay bacdaa in laga kaaftoomo, way istaagi weyday. Waxaanu u sheegaynaa dadweynaha reer Burco ee ay noqotay goobtii laga wasacayay ama laga qaybinayay bacdu, qofkii lagu qabto ee ganacsada ah, hadduu bakhaar haysto, hadduu macdaar haysto, hadduu wax ka hooseeya haysto iyo hadduu haysto muwaaridlaba, in aanan u dulqaadanayn. Shaqaalahayagana waanu derdergelinay, ciidankayaguna waa ku amran yihiin bacdaa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, 2 sano ka hor mamnuucay, inaanu dib uga dulqaadan doono. Wataciyahaa udunun waaciya baa Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aankiisa ku yidhi. Dhegihii waansan unbaa waansan. Waanu ku celcelinaynaa dadka, waxaanu ka qaadaynaa tallaabo aada u adag oo sharciga waafaqsan bacda ah. Taasi waa taa. Qodobka labaad waxaanu raacinaynaa halkan maanta jaaniska kaga faa'iidaysanaynaa oo aanu u sheegayaa dadweynaha reer Burco, waxaynu ku jiraa oo soo insha Allahu tacaala Ilaahayna aynu ka baryaynaa xilligii dayrta ee roobka dayrta Ilaahay aanu ga barnay inuu inoo shubo. Marka waxa weeye waxaanu doonaynaa in kor loo qaado ama la labalaab lagu sameeyo qashinkii magaalada gudaheeda. Burco, sidaan hore u sheegnay, waa magaalo madaxdii labaad ee Jamhuuriyadda Somaliland. Maadaama ay magaalo madaxdii tahay, waxa badanaya 24-ka saacadood dhismaha badanaya guryaha, waxa badanaya populationka lafteeda ku nool baa soo kordhaya. Intaas hadday kordhana, maxaa kordhaya? Maxay qashinku uu sii labalaabmaya. Marka waxaanu leenahay dadweynaha reer Burco, si caafimaadkeena aynuga wada shaqayno. Haddaanu rahno annaga oo keliya, dowladda hoose oo keliya ku filan qashinka, waxba kama jiraan. Gacmo wada jir bay wax ku gooyaan bay Soomaalidu ku mahmaadaa. Waxaanu doonaynaa in gacanna laga siiyo, maadaama xilligii roobku taagan yahay ee dayrta, Ilaahayna subxaana wa tacaala aynu ka barayno inoo shubo, in qashinkana lagala shaqeeyo oo reer Burco si hagar la-aana aan noogala shaqaysaan. Waxaanu kaloo dadweynaha u sheegaynaa oo la caadaystay oo taagan oo soo noqnoqonaysa, laamiyadii magaalada Burco ayaa qashinkii la dhigaya. Waa foolxumo, waa nidaam darro, waa caafimaad darro, waa bilic darro. Waxaanu leenahay dadweynaha iyagana waanu in badanna waanu ka sheegnay, iminkana waanu ku celinayna, ha laga daayo laamiyada magaalada bartankeeda qashinkii la dhigayo ee subaxii la soo toosayo dameerkii iyo sacii iyo wixii oo qashinkii meeshii dhex daaqaya iyo laamidii bartankeeda halabadii haddana dhinacyada ka maraya, oo foolxumo aada loogu weyn.
Waxaanu samaynay gaadiid badan, waxaanu iibinay gaadiid badan. Subaxii shaqaalaha iyo gaadiidku way baxaan, waxa ay qabanayaan way laamiyadaasay ka gurayaan qashinka. Waa in laamigii oo lala taagay qofkii muwaadinka ah uu ku sito kiishkiisii ama bacdiisii, gaadhigana soo mara lagu ridaa simbal. Laakiin dhigista habeenkii lasii dhigayo iyo salaada hore la caadaystay waa dembi weynaha laga daayo. Waxaanu ku celcelinaynaa oo aan mar walba halkan ka sheegaya iyadana qodobka saddexaad ee aan kaga baxaya waxa weeye sanadkii 2016ka ama 16-ka, 2016-ka gabaabsi buu ku jiraa. 3 biloodba haddii Alla ka dhigay ka hadhay. Cashuurtii muwaadin, haddaad qurbaha dibadda ka joogto waddanka iyo haddaad waddanka gudihiisa joogto iyo haddaad magaalada Burco joogto, cashuurtii sanawiga ahayd ee dhulka bannaan ee ardiyadda lahayd ee liisamada lahayd ee daily collectionka lahayd, muwaadin, waanu kaa rabnaa. Cashuur la-aan dowladi jiri mayso. Cashuur la-aan nadaafadan iyo qashinkan iminka aanu idinkala hadlaynaa dee ma jirayaan, wax lagu qaadaa jiri maayaan. Cashuurtii muwaadin kugu waajibka ahayd soo bixi. Waxaa sida qaalibka oo kala dhacda dadka qurba joogga ah ee dabadaha ku maqan, dhulkooda bannaan intay iska seestaan ayay iskaga tagaan. Waxaa la helayaa iminka dhowr iyo 17 sanood lagu leeyahay dhul bannaan waaweyn. Dhulkaa bannaan ee dadka qurbajoogga weliba u badayin iska sii xidhay, waxaan leenahay muwaadin, si aad lahaanshiyahaagu u sugnaado ood muwaadinka kale uga lahaato, cashuurta dowladda soo bixi. Waa kula difaacinaa xitaa haddii lagaa soo weero, waa kula hojimana. Taasina waa taa. Waxaan kaga baxayaa, ku gunaanadayaa, cashuurta dowladda ee sanawiga ee muddada yar ka hadhay waa in sida ugu dhaqshaha badan leh, insha Allahu tacaala, dadweynuhu sidii reer Burcaan uga badan.